الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. هل أتى على الإنسان حين من الدهر لم يكن شيئا مذكورا. إنا خلقنا الإنسان من نطفة أمشاج نبتليه فجعلناه سميعا بصيرا. إنا هديناه السبيل إما شاكرا وإما كفورا. إنا أعتدنا للكافرين سلاسل وأغلالا وسعيرا. إن الأبرار يشربون من كأس كان مزاجها كافورا. عينا يشرب بها عباد الله يفجرونها تفجيرا. يوفون بالنذر ويخافون يوما كان شره مستطيرا. ويطعمون الطعام على حبه مسكينا ويتيما وأسيرا. إنما نطعمكم لوجه الله لا نريد منكم جزاء ولا شكورا. إنا نخاف من ربنا يوما عبوسا قمطريرا. فوقاهم الله شر ذلك اليوم ولقاهم نضرة وسرورا. وجزاهم بما صبروا جنة وحريرا. متكئين فيها على الأرائك لا يرون فيها شمسا ولا زمهريرا. ودانية عليهم ظلالها وذللت قطوفها تذليلا. ويطاف عليهم بآنية من فضة وأكواب كانت قوارير من فضة قدروها تقديرا. ويسقون فيها كأسا كان مزاجها زنجبيلا. عينا فيها تسمى سلسبيلا. ويطوف عليهم ولدان مخلدون إذا رأيتهم حسبتهم لؤلؤا منثورا. وإذا رأيت ثم رأيت نعيما وملكا كبيرا. عاليهم ثياب سندس خضر واستبرق وحلوا أساور من فضة وسقاهم ربهم شرابا طهورا. إن هذا كان لكم جزاء وكان سعيكم مشكورا. إنا نحن نزلنا عليك القرآن تنزيلا. فاصبر لحكم ربك ولا تطع منهم آثما أو كفورا. واذكر اسم ربك بكرة وأصيلا. ومن الليل فاسجد له وسبحه ليلا طويلا. إن هؤلاء يحبون العاجلة ويذرون وراءهم يوما ثقيلا. نحن خلقناهم وشددنا أسرهم وإذا شئنا بدلنا أمثالهم تبديلا. إن هذه تذكرة فمن شاء اتخذ إلى ربه سبيلا. وما تشاءون إلا أن يشاء الله إن الله كان عليما حكيما. يدخل من يشاء في رحمته والظالمين أعد لهم عذابا أليما. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم. أما بعد, waxaa darsigeenna caawa uu ka bilaabmayaa waa suuratu linsaan, waana madaniya, aayaadkeeduna waa 31 aayadood, kelimaadkeeduna waa 240, xuruufteeduna waa 1054. Haadihi suura waxaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala bilowgeeda uu kaga warramay khalqu linsaani min alcadam wa hadyuhu ila asabiilayn. Ugu horayn in Ilaahay subxaanahu wa tacaala insaanka ka abuuray isagoo cadamuun jirin oo wax macduum oo aan la sheego aan ahayn, oo yacni waxa weeyaan wax la xusi karaba aan ahayn, baa Alla uu ka dhigay wax jira oo la sheego oo la xuso. Waxaanuu Rabbi ku hanuuniyey labada waddo, ta xun iyo ta san ayaa macnaha loo kala caddeeyey si uu ikhtiyaarkiisa ta uu doono u raaco. Waxaa kaloo Ilaahay subxaanahu wa tacaala kaga warramay cadaabu alkaafiriina yowma alqiyaamah, maalinta qiyaamaha cadaabka Ilaahay gaalada u diyaargareeyey ayaa Rabbi uu tilmaamay: innaa actadnaa lilkaafiriina salaasila wa aghlaalan wa saciira. Ilaahay subxaanahu wa tacaala markuu cadaabkaa gaalada ka warramay waxa uu ku xijisiiyey alabraaru wa sifaatuhum wa wasfu naciimihim fi alaakhira. Nimanka samafalayaasha ah ee Ilaahay subxaanahu wa tacaala u dhega nugul ee baariyiinta ah, nimankaasi ama dadkaasi rag iyo dumarba tilmaamaha ay leeyihiin iyo nicmooyinka tirada badan ee ay aakhiro ka helayaan, waxaanad ka dheeganaysaa siyaaqa hadalka Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Markii gaalada cadaabkeeda laga warramayey, Ilaahay wuu soo koobay oo in yaroo kooban ayuu ka tilmaamay. Markii abraarta iyo samafalayaasha abaalmarintooda la gaadhayna, Ilaahay aad buu u faahfaahiyey oo uu kala dhigdhigay. Waxaanay culimmadu yidhaahdeen: dikru cadaabi alkufaari calaa sabiili alikhtisaar wa dikru hawaabi altaayiciina calaa sabiili alistiqsaa irshaadun lana calaa ana jaaniba alraxma muqadamun calaa jaanibi alciqaab. Sheegista Ilaahay subxaanahu wa tacaala gaalada cadaabku u diyaargareeye si kooban oo gaaban uu sheegay, abaalmarinta mu'miniintana si faahfaahsan oo fara badan uu u sheegay, waxayna tusinaysaa in xagga raxmaddu ay ka horraysoy ka mudan tahay xagga Ilaahay xagga cadaabka iyo cuquubada. Oo macnaha Ilaahay subxaanahu wa tacaala naxariistiisu inay ka hormartay cadhadiisa iyo cadaabkiisa, kana waasacsantaho ay ka ballaadhan tahay. Oo waxay taasi rumaynaysaa ama markhaati u tahay hadalka Alla uu ku yidhi xadiisulqudsiga: sabaqat raxmatii ghadabii, raxmaddaydu waxay ka soo dheeraysay oy ka qaalib noqotay cadhadayda iyo cadaabkayga. Walidaalika addoonka yacni waxa weeyaan ghadabka ama cadaabku kuma tacalluqo biduuni asbaab, isagoon galabsan. Oo ruuxu marka uu mukallaf noqdo ee ama uu caasi noqdo ama uu dembaabo ayuu cuquubo mutaa, laakiin cuquubada ma muto dee isagoo uurka hooyadii ku jira ama isagoo yar oo sabiyo oon weli qaan gaadhinba. Halka raxmadda iyo naxariistu ay addoonka ku tacalluqayso habeenka uu hooyadii caloosheeda u galo Ee candhuufta uu noqdo ilaa inta uu ka taabagelaye, uu ka noolaanayo ama uu ka dhimanaayo, naxariista Ilaahay mutacalliq bay ku tahay. Oo Ilaahay baa halkaa uurka hooyadii ugu naxariisanaya, waddada u fudaydinaya, koritaankiisa iyo barbaarintiisa Ilaahay baa barbaarinaya oo daryeelaya. Macnaha raxmadda Alleh tacalluqa ay addoonka ku tacalluqayso ayaa ka soo horaynaya in cadhada iyo cadaabku ku tacalluqo. Oo iyadoo lagu barbaariyey oo naxariista Ilaahay aad ku soo kortay oo hore ay kuugu tacalluqday, ayaa marka aad weynaateed qaangaadha dee haddaad adigu dembaabto cuquubo iyo cadaab aad mudanaysaa. Marka Ilaahay subxaanahu wa tacaala si faahfaahsan ayaa uga warramay samafalayaasha iyo wanaagga ay mudanayaan. Dabadeed Ilaahay subxaanahu wa tacaala suuradda waxa uu ku khatimay tawjiihaatun lilnabiyi sala allahu calayhi wasalam walilmu'miniin, wa bayaan ana alcabda mukhayarun laa musayar, wa ana lahu mashii'atun laakina mashii'atahu taabicatun limashii'ati illaah. Waxaa Ilaahay gunaanadkiiyo gebagabada suuradda ka dhigay talooyin iyo waxa weeyaan nasaa'ix la siinaya Nebi Moxamed sala allahu calayhi wasalam. Fasbir lixukmi rabbik walaa tutic minhum aathiman aw kafuura wadkur isma rabbika bukratan wa asiila ilaa aakhiriha. Iyo waxa weeyaan tawjiihaad la siinaya mu'miniinta oo talo kastoo wanaagsan oo nebiga la siiyo sala allahu calayhi wasalam intii rumaysana waa ku raacsan tahay. Waxaa kaloo Alla uu caddeeyey addoonku inuu yahay mid ikhtiyaar iyo doonis iyo mashii'o leh, laakiin doonista addoonku laysad mustaqila, mid madax bannaan oo iskeed u socota ma aha, laakinahaa taabicatun limashii'ati illaah. Addoonka doonistiisa iyo iraadadiisu waxay raacsan tahoy daba socotaa doonista Alle subxaanahu wa tacaala. Wamaa tashaa'uuna ilaa an yashaaa Allah. Oo addoonku waxa uu doono iskama samaynayo haddaan Rabbi u sahlin oo aan u waafajin oo Ilaahay doonistiisu aanay ku tacalluqin. Maa shaa Allaahu kaana wamaa lam yasha lam yakun. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxau idhi: hal ataa cala alinsaani xiinu min addahri lam yakun shay'an madkuura. Hal yacni xaraf istifhaamiyana way u timaadaa, bimacnaa qad oo litaxqiiqana way u timaadaa. Halkanna sida xoogga badan hal waa bimacnaa qad oo waa litaxqiiq. Macnuhuna waxa uu noqonayaa hal ataa ay qad ataa, waxa yimid oo soo maray, calal insaani insaankii ama kii dadka ahaa waxa ku yimid oo soo maray xiinun wakhti, wakhtigaasoo min addahri zamanka ka mid ah, wakhtigaa zamanka ka mid ahoo lam yakun aanu ahayn huwa insaanku shay-an wax aanu ahayn, shaygaasoo madkuuran la sheego. Macnaha insaanka waxa soo maray xilli wax la sheegaba aanu ahayn, oo dee waxa jira ee mawjuudkaa la sheegaaye waa xilli macduum ahaa oo aanu jirinba. Waxaa kaloo bannaan habe laga xoog badnaadee halta istifhaamiyo bimacna taqriir ah, oo hal ataa ma yimid oo ma soo maray, waa yimid eh, marka istifhaam taqriiriya ayay markaa noqonaysaa. Laakiin sida xoogga badan waa in hal bimacnaa qad laga dhigo. Allah waxa uu idhi hal ataa ay qad ataa, waxa yimid calal insaani kii insaanka ahaa waxa ku yimid oo soo maray xiinun wakhti, wakhtigaasoo min addahri zamanka ka mid ah, wakhtigaasoo lam yakun aanu ahayn. Marka xiinun baynu jumladaa wasfi uga dhignay lam yakun. Haddaad insaanka ka xaalaysana waad heshaa oo tidhaahdo lam yakun xaal aanu ahayn insaanku shay-an wax, shaygaasoo madkuuran la sheego, wax la sheegaba aanu ahayne macduum uu ahaa. Allah waxau idhi innaa annagu khalaqnaa waannu abuuray alinsaana insaankii waannu abuuray min nudfatin candhuuf baannu ka abuuray, dhibic yaroo mani ah. Waxaa laysku khilaafay marka insaankaas ma Aadam baa mise waa durriyaddiisii, labadaba waa lagu fasiray. Waxaase xoog badan in insaanka la yidhaahdo waa bani aadamkii, waayo waxaa caddaynaysa inaanay Aadam ahayn ee tafiirtiisii ay tahay.
Innaa khalaqna alinsaana min nudfa. Ilain Aadam candhuuf iyo nudfo lagama abuurin ee dhoobaa laga abuuray. Insaankan isagoo macrifo ah soo noqdayna wuxuu tilmaamayaa insaankii hore cayntiisii inuu yahay. Marka maadaama la yidhi innaa khalaqna alinsaana min nudfa, insaankaa hore waa bani aadamkii iyo tafiirtii Aadam ee Aadam ma aha. Sidaasaa xoog badan, Aadamna waa lagu fasiray. Allah waxau idhi innaa annagu khalaqnaa waanu abuuray alinsaana insaankii waanu abuuray min nudfatin candhuuf baanu ka abuuray, candhuuftaasoo amshaajin isku badhxan. Yacnii amshaaj waa waxa isdhex gala. Oo maxaa isdhex galay? Dee biyihii hooyada iyo biyihii aabbaha oo isdhex galay ayaa insaanka laga khalqay. Nudfatin iyadoo mufrad ah waxa loogu sifeeyey amshaajin oo jamaca, waayo nudfada ayaa macno jamac xambaarsan oo dee waa majmuuculmaa'ayn, labadii biyood isku darkoodii oo isku badhxan ayaa insaanka laga khalqay. Markaa nudfadu maadaama ay ka turjumayso labadii biyood ee aabbaha iyo hooyada, macno jamac bay wadataa. Sidaasay u bannaanaatay wasfigeeda in jamac laga dhigo amshaajin. Allah waxau idhi nabtaliihi xaal aanu imtixaamayna insaanka, oo fajacalnaahu dabeed waxaannu ka yeellay insaankii samiican mid wax maqlaya, basiiran oo wax arkaya. Yacnii insaankii candhuuftaa liidatee xaqiran baannu ka khalaqnoonu ka abuuray. Waxaananu u abuuray dee imtixaan. Huwa aladii khalaqa almowta walxayaata liyabluwakum ayukum axsanu camala. Waa ibtilaa iyo imtixaan. Dabeed Rabbi waxa uu raaciyey adawaadkii iyo asbaabtii iyo wasaa'ishii laynagu imtixaamayey, oo fajacalnaahu samiican basiira. Oo maadaama uu wax maqlayo, wax arkayo, wax kala garanayo, caqli iyo samac iyo basar la siiyey, wuu imtixaaman yihi. Laakiin haddaan caqli iyo samac iyo basar toona la siin, dee maxaa lagu imtixaami? Waxba ma garanaye. Marka imtixaanka wasaa'ishiisii baa la raaciyey, waa waxa keensaday in la imtixaamo. Allah waxau idhi innaa annagu hadaynaahu insaankii waannu u caddaynay. Hidaayadan waxaa la yidhaha waa bimacna albayaani waddalaala, oo hidaayatu tawfiiqi ma aha. Waxaanay la mid tahay aayaddii ina soo martay ee ahayd wahadaynaahu najdayn. Insaanka waxaanu u caddaynay labada waddo ama labada dariiq, dariiqa khayrka iyo ka sharka, si ka uu doono ikhtiyaarkiisa uugu maro. Allah waxau idhi innaa annagu hadaynaahu insaankii waannu u caddaynay assabiila waddadii, ay sabiila alhudaa waaldalaala, waddadii hanuunka iyo tii habowga labadaba waannu u kala caddaynay. Imaa shaakiran xaal uu yahay kii mahadnaqaya insaanku, wa imaa kafuuran iyo xaal uu yahay mid gaalnimo badan insaanku. Yacnii labadaa xaal midkooduun isagoo u dhaxeeya, imaa xaala kownihi shaakiran aw xaala kownihi kafuura, ama imaa shaakiran imaa an yakuuna shaakira. Yacni waa tafsiiliyo oo dee marka dariiqii loo kala caddeeyo laba midkooduunbuu noqon. Imaa an yakuuna shaakiran, imaa inuu ahaado mid ilaahiisa mahadinayo oo Rabbi rumeeya, wa imaa kafuuran, wa imaa an yakuuna kafuuran, iyo inuu ahaado mid gaalnimo badan oo nicmada rabbigii diida oo dafira. Labadaa midkood uunbuu noqon. Shaakiran waxaa laga cabbiray yacni ismi faacil oo kasre iyo mubaalaqa aan lahayn. Kafuuranna waxaa laga cabbiray mubaalaqo oo yacni gaalnimo badan. Waa ishaaratun ilaa qilati man yashkur wa kasrati man yakfur. Waxaa la tilmaamayaa yaraanta dadka mahadinaya Rabbi iyo farabadnaanta dadka ka gaaloobaya ee nicmada Rabbi dafiraya ee diidaya. Rabbi waxau idhi innaa annagu actadnaa waxaannu u diyaar garaynay lilkaafiriina kuwa gaalada ah salaasila, silsilado lagu jiidayo, wa aqlaalan iyo katiinado luqunta iyo qooraha lagaga xidhayo. Idil aqlaalu fii acnaaqihim wasalaasilu yusxabuun. Yacnii katiinado gacantooda iyo luquntooda laysugu xidhayo iyo silsilado lagu jiidayo. Wa saciira iyo naar ololaysa oo holcaysa ayaannu u diyaar garaynay. Allah waxau idhi ina alabraara yashrabuuna min ka'sin kaana misaajuhaa kaafuura.
Markii hadda cadaabka gaalada si kooban loo tilmaamay, ayaa halkan Ilaahay wuxuu ka gelayaa nicmada iyo barwaaqadii mu'miniintoo si faahfaahsan Ilaahay u caddaynayo. Horena sidaynu u tilmaannay, waxay taasi ishaaraysaa dee had iyo jeer anna jaanib alraxma muqadamun calaa jaanib alcadaab, in xagga raxmaddu ay mar walba ka mudantahoy ka horrayso xagga cadaabka. Rabbi waxa uu idhi: hal ataa, ay qad ataa, waxa soo maray, cala alinsaani, insaankii waxa ku yimid, xiinun, wakhti ayaa ku yimid, wakhtigaasoo min addahri, zamanka ka mid ah, xilligaasoo lam yakun aanu ahayn huwa insaanku shay-aa, shay aanu ahayn, shaygaasoo madkuuran la sheego. Innaa annaguba, Alla uu yidhi subxaanah, khalaqnaa, waannu abuuray, alinsaana, kii dadka ahaa, min nudfatin, dhibic yaroo maniya ama candhuuf yar baannu ka abuuray, candhuuftaasoo amshaajin isdhex gashay, oo macnaha ka kooban biyihii aabbaha iyo kii hooyada oo isdhex galay. Maxaannu sidaa u yeellee insaanka u abuuray? Nabtaliihi, xaal annu imtixaamayno. Macnaha waa la jirribayaa oo waa la imtixaamayaa, bal inuu amarka Alle qaato iyo inuu amar diiddo sameeyo. Allah waxau idhi: fajacalnaahu, dabeed insaankii waxaannu ka yeellay, samiicankii wax maqlaya, basiiran ee arkaya. Innaa annagubaa, Alla uu yidhi, hadaynaahu, insaankii waxaannu u caddaynay, assabiila, waddadii, ay sabiila alhidaayati waaldalaala, waddadii hanuunka iyo tii habowga labadaba u kala caddaynay. Imaa shaakiran, xaal uu yahay kii mahadinaya insaanku, wa imaa kafuuran, iyo xaal uu yahay kii gaalnimo badan, oo markaa aad ka xaalayso mafcuulka hadaynaahu. Ama waxaad tidhaahdaa imaa shaakiran, ay imaa an yakuuna shaakira. Marka waddadii loo caddeeyey dee laba midunbuu noqonayaa oo imaa shaakiran, imaa an yakuuna shaakiran, imaa inuu ahaado mid rabbigii u mahadnaqayo oo Ilaahay rumaynayo oo raacayo rasuulkiisa, wa imaa kafuuran, iyo wa imaa an yakuuna kafuuran, iyo inuu ahaado mid gaalnimo badan oo rabbigii iyo rasuulkiisaba ka kufrinaya, nicmadoodana diidaya oo dafiraya. Allah waxau idhi: innaa annagu actadnaa, waxaan u diyaar garaynay, lilkaafiriina, kuwa gaalada ah, salaasila, silsilado lagu jiidayo ayaannu u diyaar garaynay, iyo wa aqlaalan, katiinado luquntooda iyo qoorta iyo gacmaha laysugu xidhayo, iyo wa saciiran, iyo cadaab ama naar holcaysa oo ololaysa ayaannu u diyaar garaynay. Ilaahay markuu inoo sheegay gaalo wuxuu u diyaargareeyey, ayaa wuxuu inoogu xijisiinayaa samafalayaashana waxa uu ugu talagalay. Waxay culimmadu yidhaahdeen waxaa loo cabbiray assalaasil waalaghlaal, wax luqunta iyo qoorta iyo gacmahaba lagaga katiinadaynayo, sidii ay adduunka markay joogeen Ilaahay ugu hoggaansami waayeen ee ay amarkiisa u diideen, ayaa aakhiro waxaa lagu ciqaabayaa dee in gacmaha laga katiinadeeyo, lugaha laga xidhxidho, qoorta waxa weeyaan katiinada lagaga xidho, xorriyaddiiyo ikhtiyaarka laga qaado, khasab in lagu hoggaamiyo xagga naarta waxa weeyaan loo kaxeeyo. Oo macnuhu waxa uu yahay, sow adduunka Ilaahay amarkiisa umaad hoggaansami waayin, maanta khasab baa naarta lagugu hoggaaminayaa. Waljazaau min jinsi alcamal. Rabbi waxa uu idhi: ina alabraara, nimanka samafalayaasha ah, rag iyo dumarba, alabraar jamcu barin aw ilbaar, yacnii barriga ama baarigu waxaa la yidhaha qofka dhagaha nugul leh ee amarka addeeca ayaa la yidhaha waa baari. Markaa kuwani Ilaahay amarkiisii mar hadday u dhaga nuglaadeen oo ay adeeceen, dee waxaa la yidhi waa baariyin. Waxaana loo cabbiray magaca abraar si laynoo dareensiiyo waxay nicmadan ku heleenba birigan iyo baarinimadan inay tahay sababteeda. Alla waxau idhi markaa: ina alabraara, kuwaa samafalayaashee baariyiinta ihi, yashrabuuna, waxay ka cabbayaan, min ka'sin, koob khamraa oo buuxa. Yacnii ka'siga waxaa la yidhaah Marka khamrada ama sharaabku ka buuxo ama khamrada lafteeda ayaa lagu idlaaqaa, laakiin koob madhan oon sharaab ku jirin ka'si lama yidhaah. Ama sharaabka laftiisii baa lagu idlaaqayaa ama koobkii oo sharaabku ka buuxo isagoo madhanse ka'si lama yidhaah. Waxa uu Rabbi yidhi subxaanah: ina alabraara, nimankaa waxa weeyaan dadkaa samafalayaasha ah, rag iyo dumarba, yashrabuuna way cabbayaan, min ka'sin ay ka'sa, yacnii sharaab khamro ah ayay cabbayaan, ama koob khamri ka buuxa dheh ama sharaabka laftiisii ku macnee, oo min ka'sin ay ka'san, sharaab khamro ah ayaa ay cabbayaan, khamradaasoo kaana uu ahaaday misaajuhaa badhaxeedu waxa lagu badhaxay kaafuuraa, wax udgoon. Yacnii kaafuurka adduunka waxaynu u naqaannaa geedkan udgoon ee waxa weeyaan meydku marka uu dhinto la mariyo kafanka iyo jidhkiisaba si loo udgooneeyo, udgoon iyo raayaxo wanaagsan uu u yeesho ayaa kaafuur laydhaah. Asmaadanna dee waxa adduunyada yaalla iyo waxa aakhiro yaalla waa isku magacuune, xaqaa'iqdoodu waa kala gaar oo wax isku mid a oo isku nooca ma aha. Marka waa wax udgoon oo kaafuur la yidhaahdo, geed janno ah ayaa lagu badxayaa. Caynan, il baa lagu badxayaa, yacnii il dhan, wax yar maahe, waa il dhan oo durduraysa ayaa lagu badxayaa khamradooda oo udgoon. Ishaasoo yashrabu ay cabbayaan bihaa ay minhaa, isha xaggeeda ay ka cabbayaan, cibaadullaahi, Ilaahay addoommadiisu ay ka cabbayaan. Idaafada Ilaahay addoommada uu magaciisaa sharafta badan ee lafduljalaalaha u tiiriyeena waa litashriif watakriim, oo yacni waxa weeyaan inay addoonnimadooda xaqiijiyeen ayay tilmaamaysaa oo Ilaahay caabudeen, cibaadadaana ay nicmadan ku mutaysteen. Marka waxa bannaan bihaada, ilan xuruufta jaar yanuubu bacduhaa manaaba bacdin, way isma xaldegaan. Marka ba'dan bimacnaa min in laga dhigo oo yashrabu bihaa ay yashrabu minhaa, waxa ka cabba ishaa la yidhaahdo, iyo ba'daba in sila laga dhigo oo yashrabu bihaa ay yashrabuhaa, ishaa waxa cabba cibaadullaahi aad tidhaahdo. Yufajiruunahaa, xaal ay soo jiidanayaan addoommada Ilaahay ishaa, tafjiiran, soo jiidasho, oo macnuhu waxa uu yahay ishaasi intay doontaan uma daalayaan oo tacab iyo rafaad iyo socod uma gelayaane, nin walba ama qof walba meel alla meesha uu doono ayuu u soo jiidanayaa, oo yacni waxa weeyaan halkaasay ishii oo durduraysaa ugu imanaysaa. Marka caynan kaafuuranta ka beddel ama min ka'sinta, oo min ka'sin iyadoo majruura maxaa caynan sidee looga bedelin? La xarakada inay iska waafaqaan bay ahayd bedelkiiyo mubdelu minhuguye. Dee ka'san xagga macnahay mansuub ka tahay oo min ka'sin ay ka'san wayna kin idhin waxa la cabayey. Marka haddii ka'siga laga bedelana waxay noqonaysaa yashrabuuna min ka'sin ay ka'san bay cabbayaan, caynan bay cabbayaan il. Ama kaana misaajuhaa badhaxeedu kaafuuran buu ahaaday, caynan buu ahaaday. Marka caynanta ama kaafuurka ka bedel ama ka'siga ka bedel. Ilaahay marka uu tilmaamay nicmada iyo barwaaqada ay mudanayaan wax ka mid ah oo sharaabkaa iyo khamradaasi ay ka mid tahay, oo nicamtii kalena ay u raacsan tahay, waayo waa calaa haada faqis, wax haddii lagu sheego dee waxa kalena uga qiyaas qaado, cunto iyo cabbitaan iyo wax la xidho iyo hu iyo hoyba, nooc walba waa loogu nicmaynayaa. Marka nicmadii wax ka mida Rabbi markuu tilmaamay ayaa waxa la raaciyey nicmadaa wixii ay ku muteen. Ilaan waxaasoo nicmo ah miyay iska heleen uun mise asbaab baa jirta? Waa asbaab oo Ilaahay waxa uu leeyahay waxay waxaa ku heleen waxan ka dambeeye ay sameeyeen baa sabab u ah. Oo yu'fuuna binnadri waa acmaashii wanaagsanayd ay sameeyeen baa halkaa laga bilaabay. Alla waxa uhi yuufuuna, waxay oofinayaan mu'miniintu, binnadri, nadarka ayay oofinayaan. Nadarka waxaa la yidhaahdaa waxa isagoo bannaan oo shay mubaaxa ama daaco ah qofku naftiisa isagu uu ku waajibiyo isagoon markii hore waajib ku ahayn, kaasaa nadar la yidhaah. Marka maxaa nadarka loo xusee daacaadkii kale loo xusi waayey ee Ilaahay ku waajibiyey? Waxaa la yidhi Hadday waxay iyagu naftooda ku waajibiyeen ku qumeen, wixii Alla ku waajibiyey inay la yimaadaan ayaa kaba sii awlaysan oo ka sii mudan. Oo ruuxa isagu naftiisa wixii uu ku waajibiyey yacni si fiican u guteen, yacni ku gaboodfalin, suurtagal ma aha dee waajibkii Alla uu saaray inuu ku gaboodfalo. Hadduu wax ka gaabinayo, wuxuu isagu isku waajibiyey uu ka gaabin lahaa. Marka macnuhu waxa uu yahay, waxay naftooda ku waajibiyeen hadday oofiyeen, wixii Ilaahayna way uga sii horreeyeenba oo kamay gaabin kumanay gaboodfalin. Allah waxau uhi wayakhaafuuna. Nadarkuna sida sunnada ku sugan, dee qofku wixii taacaana wuu oofinaya, wixii macsiyana oofin maayo. Man nadara an yuiica Allaha falyutichu, waman nadara an yacsiya Allaha falaa yacsihi. Marka haddaad macsiyo ku nadarto, guntami maayo, oofinna maysid. Laakiin haddaad taaca iyo wanaag ku nadarto, waa waajib inaad oofisaa. Allah waxau idhi yuufuuna way oofinayaan, binadri nadarka ayaa ay oofinayaan. Wayakhaafuuna waxaanay ka cabsanayaan, yowma maalin bay ka cabsanayaan, ay cadaaba yowm, maalin cadaabkii bay ka baqayaan, maalinkaasoo kaana uu ahaaday sharuhu sharkiisu mustatiiraa ku faafsan oo meel walba gaadhaya. Wayucimuuna waanay quudinayaan, alطacaama quudkii ama cuntadii ayaa ay quudinayaan, calaa xubbih ay maca xubbihi, iyadoo jacaylkiisa lala qabo. Macnaha iyagoo cuntada jecel oo laxe jeclaynaya oo u baahanoon ka maarmin ayaa haddana hor Ilaahay ay u bixinayaan. Oo macnaha halkaa waxaa laga caddaynayaa dee cunto aanay dan iyo muraadba ka lahayn hadday bixiyaan ammaantan kumay heleen, waayo nin walba waxaanu u baahnayn wuu iska bixin karaa. Laakiin nimankani iyagoo baahan oo doonaya ayaa nafta walaaladood ay ka doorbidayaan tooda. Waa iihaar, wayuiruuna calaa anfusihim walow kaana bihim khasaasa. Allah waxau idhi wayucimuuna way quudinayaan, alطacaama cuntadii ayaa ay quudinayaan, calaa xubbihi ay maca xubbih, iyadoo jacaylkiisa lala qabo. Macnaha iyagoo cuntadii jecel oo u baahan ayay haddana siinayaan miskiinan miskiin baahan, wayatiiman iyo agoon aabbihii ka dhintay, iyo wa asiiran mid la soo qafaashay oo nolol lagu soo qabsaday ayaa ay siinayaan. Saddexdaba laa xawla lahum walaa quwa, waa dadaan xeelad iyo xoog midna aan lahayn. Miskiin aan awoodu ku tamariyo oo uu taladiisa ugu tasarrufo aan lahayn, agoon aabbihii ka dhintay oo aan isku fillayn, asiir nolol lagu soo qabsaday oo aan xeelad iyo xoogtoona lahayn. Yacnii dadka masaakiinta ee jilicdasan leh ayaa ay quudinayaan. Allah waxau idhi innamaa nudcimukum ay qaa'iliina lahum, iyagoo ku leh, innamaa nudcimukum waxaannu idiin quudinaynaa uun liwajhi illaah, Ilaahay wejigiisa alle dartii uun baannu idiin quudinaynaa, oo laa nuriidu idinka dooni mayno minkum idinka jazaa'an abaalmarin iyo walaa shukuuran mahadnaqtoona. Inaad noo abaalguddaan ood waxna siisaanna idinka dooni mayno, inaad noo mahadnaqdaan ood nagu ammaantaanna idinka dooni mayno, laakiin Ilaahay dartii uun baannu idiin siinaynaa. Waxay mufasiriintu yidhaahdeen lam yaquuluu haada bialsinatihim walaakin calimahu Allah faathnaa calayhim bidalik faculima min dalika xaaluhum. Afka kamay odhan oo markay cuntada iyo quudka bixinayeen kumay odhan innamaa nudcimukum liwajhi illaah, laakiin Ilaahay baa qalbigooda ka ogaaday arrinkaas inay Ilaahay dartii u quudinayaan oo jazaa iyo shukuurtoona aanay ka doonayn. Taa Alla markuu uurkooda ka ogaaday ayuu ku ammaanay. Markii Ilaahay taa ku ammaanay ayaa la ogaaday arrinkaa inay qalbigooda ka lahaayeen, laakiin carabka iyo afka aanay ka odhan. Waayo dee ruuxa haddaad afka sidaa ka tidhaahdo waxaaba laga yaabaa waxoogaa dee inuu dhibsado. Marka arrinkan lam yaquuluuhu bilisaani maqaalihim wainamaa qaaluuhu bilisaani xaalihim, yacnii lisaanulmaqaalkooda kumay odhan oo afka kamay caddayn, laakiin xaalkooda iyo camalkooda iyo uurkooda ayaa arrinkaa ka turjumayey. Marka Ilaahay caalimulghaybka ahaa qalbigooda taa markuu ka ogaaday, Ilaahay baa ku ammaanay. Innaa nakhaafu waxay odhanayaan innaa annagu nakhaafu, jumladanna waa fii mowdici tacliil. Maxaannu wax idiin siinaynaa?
Waayo innaa annagu nakhaafu waxaannu ka cabsanaynaa min rabbinaa rabbigayo xaggiisa xaalu ka ahaaday yowmaa maalin baannu ka cabsanaynaa, oo waa xaalo muqadam ah. Haddaad laakiin xagga dambe mariso dee wasfi bay noqonoo innaa annagu nakhaafu waxaannu ka cabsanaynaa yowmaa yoom, yoomka oo min rabbinaa rabbigayo xaggayga ka ahaaday. Haddaad xagga dambe mariso wasfi bay noqon, taqdiimkuna waa xaal. Innaa annaguba ay odhanayaan nakhaafu waxaannu ka cabsanaynaa min rabbinaa rabbigayo xaggiisa xaal uu ka ahaaday yowmaa maalin baannu ka cabsanaynaa, yoomkaasoo cabuusan weji ururin badan, yacni maalin huruuf badan oo wejiga la ururinayo, yoomkaasoo qamtariira aad iyo aad u adag. Macnaha waxaannu wax idiin siinaynaa, waxaannu ka baqanaynaa yoom labadaa tilmaamood leh: maalin wejiga la ururinayo murugada iyo qoomamada taalle awgeed, maalin aad u adayg badan shiddada iyo kurbada taalle darteed. Maalinkaa cabsi aannu ka qabno ayaannu wax idiin siinaynaa. Fawaqaahum allaahu, ilaahay waxay dooneen iyo dalabkoodii buu siiyey. Fawaqaahum allaahu, dabeed ilaahay waxa uu ka ilaaliyey shara daalika, kaa sharkiisa, alyowmi ee yoomka ah, yacnii maalinkaa ay ka baqeen cadaabkiisa iyo culayskiisa ilaahay sharkiisii waa ka badbaadiyey. Walaqaahum, waxaanu la kulmiyoo rabbi uu siiyey nadratan, yacnii weji iftiimaya oo dhalaalaya, wa suruuran, iyo farxad xagga qalbiga iyo uurka ah. Macnaha ilaahay waxa uu u kulmiyey wejigoodii oo dhalaalaya iyo qalbigoo ay ka faraxsan yihiin. Xaqiiqaduna waxa ay tahay markay farxadda qalbiga heleen ayaa raadkeedii wejiga ka soo daahiroo ka soo ifbaxay. Waayo ruuxu hadduu murugaysan yahayna wejigiisay ka muuqan, hadduu faraxsan yahayna wejigiisa ayaa ay ka daahiraysaa. Allah waxau idhi wajazaahum, ilaahay waa abaalmariyey bimaa sabaruu, ay bisababi sabrihim. Maadu waa masderiyo, ficilka ka dambeeyana masder baa laga dhalaalinaya. Wajazaahum, ilaahay waa abaalmariyey bimaa sabaruu, ay bisababi sabrihim, sabirkay sabreen sababtiisa rabbi wuxuu ku abaalmariyey jannatan, janno, iyo wa xariiran, xariir, yacnii janno basaatiin iyo beero iyo xariir ay xidhaan oy ku labistaan ayaa rabbi ku abaalmariyey. Muttaki'iina xaal ay yihiin kuwa ku dangiiga ama ku jiqilaysanoo waxa weeyaan ku jiifa fiihaa jannada dhexdeeda cala alaraa'iki, sariira dushood iyagoo ku dangiiga oo ku jiqilaysan. Laa yarawna xaal aanay arkayn fiihaa jannada dhexdeeda aanay ku arkayn shamsaa qorax, macnaha kulayl, iyo walaa zamhariira iyo qabow toona, yacnii iyagoon jannada dhexdeeda ku helayn qabow iyo kulayl midna. Marka cimilada ama jawiga jannadu waa kaa dhexdhexaadka ah een kulayl la dhibsadana ahayn, qabow la dhibsadana ahayn, dhexdhexaad raalli laga yahay ah. Wadaaniyatan xaal ay tahay miday u dhowdahay, yacnii muttaki'iinadaas ee ka xaale oo yacnii ahlu jannaha ku dangiigsan ee ku jiifa sariiraha. Wadaaniyatan xaal ay yihiin ahlu jannahaasi kuwa ay u dhowdahay calayhim iyaga ay u dhowdahay dilaaluhaa, yacnii jannada hadhadhkeedu ay u dhow yihiin oo aanay ka dheerayn. Wadullilat, waa loo layliyey qutuufuhaa, yacnii gurashadeeda, midhaha jannada gurashadeeda ama midhaha laftooda. Haddii qutuufkani uu yahay jamcu qidfin oo yacnii bimacna almaqtuuf, wixii la guranayey laftiisa oo midhihii ah. Marka qutuufuhaa midhihii la guranayey ayaa loo layliyey tadliilan layliyid, oo macnuhu waxa uu yahay inaad u kacdo iyo inaad u dhaqaaqdo iyo inaad u sara joogsato midna uma baahnid. Waa midho la tababaro laylyan oo haddaad qadaadka u jiifto iyo haddaad fadhido iyo haddaad taagan tahay waa isku midoo mid walba intay afkaaga ag timaadaad aayar guranaysaa adoon daalin oon rafaadin. Waayo waa daartii raaxada, maaha daartii tacabka iyo rafaadka. Wadaaniyatan xaal ay tahay miday u dhow yihiin ayaa ay ku jiifaan sariiraha, oo damiirka muttaki'iina ee waxa weeyaan ahlu jannaha ka xaale, oo wadaaniyatan xaal ay tahay, ama waxaad u soo qadari kartaa wajazaahum jannatan.
Ilaahay wuxuu ku abaalmariyey ahlu jannihii janno, jannadaasoo daaniyatan. Markaa ka sifee jannada aad soo qadarto, waxaad tidhaahdaa jannada oo daaniyatan ay u dhowdahay calayhim iyaga dilaaluhaa hadharhkeedu. Oo maxaa la hadhsanayaa? Cadeed yacni hadh ka soo rogmado wax laga hadhsadaaba ma jirte. Macnaha haddiiba la qadari lahaa dee cadeed iyo kulayl ama hadh inuu jiro, yacni waxa weeyaan hadh bay u noqon lahayd haddii la qadari lahaa in loo baahdo. Wadullilad, waana la layliyey, qutuufuhaa midhaha gurashadooda iyo midhaha la guranayana waa loo layliyey tadliilan layliyid. Wayutaafu waxaa lagula wareegayaa calayhim iyaga biaaniyatin weel baa lagula wareegayaa. Waa la xadfay ciddii kula wareegaysay, lianna almaqsuuda maa yutaafu bihi la taa'ifuun. Muraadka loo jeedaa waa waxa lagula wareegaya in la ogaado, ee kuwa kula wareegaya maaha muhiim. Marka waxaa la caddeeyey uun waxa lagula wareegayo, daa'ifiinta laftoodana gadaal baa laga caddayn doonaa, laakiin iminka muraadka iyo muhiimaddu waa maa yutaafu bih, waxa lagula wareegayo, ee daa'ifiinta ma aha. Allah waxaa uhi wayutaafu waa lagula wareegayaa calayhim iyaga biaaniyatin weel baa lagula wareegayaa, weelkaasoo min fidatin fida ah, weelkaa macdantaa fidada ah ayaa lagula wareegayaa, iyo wa akwaabin koobab baa lagula wareegayaa, koobabkaasoo kaanad ahaatay hiya koobabku qawaariira quraarado ahaaday, qawaariira quraarada ahaatay ka bedel, quraaradahaasoo min fidatin iyaguna macdantaa fidada ah. Qadaruu way qadareen shaqaalahan jannadu, ilan wildaan iyo khadam iyo shaqaale ayaa loo abuuray jannada loogu talagalay ahlu jannaha inay raalligeliyaan ooy u adeegaan oo wax waloo dalabkooda iyo doonistooda ay u suurtogeliyaan. Markaa qadaruu way qiyaaseen shaqaaluhu, ama way qiyaaseen malaa'igtu, ama way qiyaaseen ahlu jannaha laftoodu, intaba faacilka wowda waa loo celiyey. Waxaase daahira in loo jeeda khadamka iyo shaqaalihii kuwan u adeegaya dee u soo guraya cunto iyo cabitaan iyo weel waxay u baahdaan. Alla waxau idhi markaa qadaruu way qiyaaseen haa koobabka ama weelashaa lagula wareegayo taqdiiran qiyaasid. Oo siday u qiyaaseen? Yacnii inta ahlu jannuhu ay u baahan yihiin iyo qadarka ay rabaan kana siyaadin maayaan kana nuqsaamin maayaan. Ilan adduunyada haddii sharaab laguu keeniyo haddii cunto laguu keenaba ama wuu kaa yaraan ama wuu kaa badan, wax kugu jaangoyn karaa ma jiro. Kuwanse waa kuwo alla uu leeliyo uu tababaray oo inta aad u baahan tahay kana badan mayso kana yaraan mayso. Marka koobabkooduna waa quraaradahaas. Quraaradna waxaa la yidhaha kullu maa qara fiihi sharaabu wa kaana shafaafan, wax kasta oo sharaabku ku dhex sugnaado lagu shubo wax layska dhex arkayana ah, wax shafaafa oo macnaha layska dhex arkayo. Oo yacni waxa weeyaan waa weelka marka lagu shubo shayga yacni wixii ku jiray halkaa laga arkayeen wax kaa qarin kara aan ahayn shafaafku. Alla waxa uhi wayusqawna waana la waraabinayaa fiihaa jannada dhexdeeda waxaa lagu waraabinayaa ka'saa khamro ayaa la waraabinayaa, koob khamroo buuxa ama khamrada lafteedii dheh, khamradaasoo kaana u ahaaday misaajuhaa badhaxeedu zanjabiila sinjibiil uu ahaaday, macnaha sinjibiil lagu badhxayo. Waxaa la yidhi kaafuurka yacni khusuusiyada uu la gaarkaya waxaa ka mid ah inuu waxa weeyaan qaboojiyo sharaabka. Zanjabiilkana khusuusiyada uu leeyahay waxaa ka mid ah inuu kulayliyo sharaabka. Marka labadaba waxaa loo soo sheegay kaafuur iyo zanjabiilba kulayl markay doonaanna wuu u yaallaa, qabow markay doonaanna wuu u yaallaa. Wayusqawna waxaa lagu waraabinayaa fiihaa jannada dhexdeeda ka'san sharaabkaa khamrada ayaa la waraabinayaa, khamradaasoo kaana uu ahaaday misaajuhaa badhaxeedu zanjabiila sinjibiil uu ahaaday. Taynu adduunyada ku hayno waa isku magacun, laakiin xaqiiqadeedu waa ka duwan tahay. Oo had iyo jeer waxa adduunyada yaalla iyo waxa aakhire yaalla magaca iyo waxa weeyaan isamka mooye xaqaa'iqa waa ku kala duwan yihiin. Caynan il ayaa badhaxeedu ahaaday. Haddaba caynantanna ama zanjabiilanta ka bedel ama ka'santa ka bedel. Ka'santa haddaad ka beddesho, wayusqawna waxaa la waraabinayaa fiihaa jannada dhexdeeda ka'san khamro.
Kaana misaajuhaa badhaxeedu ahaaday zanjabiilan zanjabiil. Caynan baa la waraabinayaa ka'san haddaad ka beddesho. Haddaad ka beddesho zanjabiilanna waxaa la waraabinayaa khamro kaana misaajuhaa badhaxeedu ahaaday zanjabiilan zanjabiil u ahaaday. Caynan il u ahaaday badhaxeedu. Waa markaad zanjabiisha ka beddesho. Ishaasoo fiihaa jannada dhexdeeda ku sugan, taasoo tusamaa lagu magacaabo salsabiila, salsabiil la yidhaahdo. Maxaa salsabiil loogu bixiyey? Waa yani lisalaalati inxidaariha wa suhuulati masaaqiha. Yani waxaa la yidhi waa salaasada lisalaasati inxidaariha wa suhuulati masaaqiha, hunguri markeeda ama socodkaa sharaabkeedu si sahlan hunguriga u marayo ee salaasada ama suhuuladaa uu leeyahay ayaa loo yidhi salsabiil. Wax lagu marganayo ama hunguriga istaagaya ma aha. Marka waa lisalaasati waxa weeyaan inxidaariha wa suhuulati masaaqiha. Caynan il ayaa waxa weeyaan lagu barxayaa ama la waraabinayaa, ishaasoo fiihaa jannada dhexdeeda ahaatay, ishaasoo tusamaa lagu magacaabo salsabiila, salsabiil la yidhaahdo. Wayatuufu, weli waxaynu ku jiraa faahfaahintii iyo tafaasiishii ahlu jannaha barwaaqadooda. Oo hore waataynu u soo tilmaannay si kooban gaalada ciqaabkooda markii loo sheegay, Ilaahay wuxuu faahfaahiyo uu farabadiyey barwaaqada ahlu jannaha. Tii baa weli socota. Allah waxau idhi wayatuufu, waxa ku wareegaya calayhim korkooda oo u adeegaya wildaanun wiilal, wiilashaasoo mukhalladuuna la waariyey oo geeri iyo gabow midna aanu soo gaadhay. Idaa ra'ayta markaad aragto hum wiilashaasi u adeegayee shaqaalaha u ahlu jannaha, xasibtahum waxabaad u malaynaysaa lo'lo'aa, luul baad moodaysaa, luulkaasoo manhuuraa la kala firdhiyey. Waxaa la yidhi yacnii shubbihuu bilmanhuur liintishaarihim fi lkhidma. Waxa luul la kala firdhiyey oo la kala faafiyey loogu shabbahay waa siday adeegga iyo shaqada ugu kala faafeen. Dad meel keliya tubanoo taagan maahee, waxay ku kala faafeen ahlu jannaha faraha badan leh, mid walba halkiisa si ay ugu raaligelin lahaayeen. Luulkuna waxaa la yidhi markuu taxan yahay ee uu meel keliya ku taxan yahay iyo marka meel sidaa loogu saydhiyo ama uu kala firdho, waxa uu dhalaal iyo yacni midab iyo muuqaal qurux badan yahay marka uu kala firidhsan yahay. Marka waxaa la yidhi shubbihuu bilmanhuur liintishaarihim fi lkhidma. Allah waxau yidhi waidaa ra'ayta markaad aragto ama halkaa jannada markaad aragto, ra'ayta waxaad ku arkaysaa naciimaa, wax lagu nimcaysto. Naciimka waxaa la yidhaha maa yutanacamu bih. Wa mulkaa iyo lahaansho iyo mulki kabiiraa weyn, boqortooye ama wax la yeesho oo mulkiyoo weyn ayaad halkaa ku arkaysaa. Hamma yacnii halkaa wixii la arkayey mafcuulkii lama sheegin oo lama odhan waidaa ra'ayta hamma waxaa iyo waxaa markaad aragto. Waxaanay mufasiriintu yidhaahdeen mafcuulkii ra'aytu waa maxduuf oo madkuur iyo muqadar midna ma aha, lamana xusin mana qadara. Waayo macnuhu waxa uu yahay aynamaa waqaca basaruka min aljanna fataraa mulkan naciiman wa mulkan kabiira. Meel alla meeshay ishaadu jannada kaga dhacdo waxaad arkaysaa nicmo iyo mulki iyo lahaansho weyn oo aan la qiyaasi karin. Markaa dee liyadhaba basaruka kulla madhab, meel walba si araggaagu u tago, meel alla meesha ishaadu ku dhacdaba waxaasaad ku arkaysaa weeye. Sidaas ayaan wax mucayana loo sheegin oo loo xadfay oo madkuur iyo muqadar midna aanu ahayn. Waxaa kuugu daliila dee adnaa ahli ljannati manzila, waa ka la odhanayo adduunka aynu arkayno wax alla waxa dhex yaalla tobanlaabkii baad leedahay. Hadda waa adduunyadaasoo dhan oo 10 jeer la libinlaabay. Maxaad u malayn ka dhexe, maxaad u malayn ka u sarreeya? Ma qiyaasan kartid. Waa maa laa caynun ra'at walaa udunun samicat walaa khatara calaa qalbi bashar. Allah waxau.
Uhi caaliyahum korkooda waxaa ahlu jannahaasi hiyaabu sundusin, sharaabkoodii baa la soo sheegay, labiskoodii iyo dharkoodii baa la sheegayaa, wax walba waa loogu nicmeeyey. Allah waxau idhi caaliyahum korkooda waxaa oy xidhan yihiin hiyaabu sundusin, xariir dharkeed, yacnii dhar xariir ah. Sundusku waa maa Raqa min alxariir, istabraquna waa maa haluda minha, yacnii xariirta jilicda sanlee dabacsan ee jidhka xigta sundus baa laydhaa. Tayaro qarada leh adag ee maryaha dushooda xagga sare laga xidhana istabraq baa laydhaa. Marka waa xariirta noocyadeeda kala duwan, ta jilicda san leh iyo ta adag labadaba. Caaliyahum korkooda waxaa hiyaabu sundusin, xariir dharkeed, yacnii dhar xariiroo xariirta nooca jilicda san ah, dharkaasoo khudurun dooga ah oo midabkaa cagaaran ee doogada ah, iyo wa istabraqun wa hiyaabu istabraqin, iyo dhar waxa weeyaan xariirta nooceeda adag ah ama xariirta nooceeda waxa weeyaan qarada leh adag. Allah waxau idhi waxulluu, waxa loogu labisoo loogu qurxiyey asaawira, gacma ku xidhiyo ama jinjimo, yacni waxyaabaha dee gacmaha lagu qurxiyo ee la xidhay macaadinta. Adduunka waxaynu naqaanay dee haweenuun baa lagu yaqaanay, laakiin adduun lama joogay, aakhiraa la jooga. Mar haddii aakhiro la joogo, rag iyo dumar hadday dahab tahay, hadday fido tahay, hadday xariir tahay, wax ka xaaraansani ma jiro. Oo adduunka markii la joogay dee wixii ka xaaraansanaa raggu aakhiro kagama xaaraansanaa oo waa u bannaanta. Waxulluu waxa laga cabbiray maadi, waxaba loo xidhay, waxaana loo jeedaa mustaqbal oo wayuxallowna waa lagu qurxin doonaa, ilan weli may dhicinoo way ku sii socdaan, laakiin maadaama dhiciddiisu ay dhab tahay oo dheeldheel aanay ahayn, waxaa laga tilmaamay sidii waxay xidheen oo kaleba, macnuhuna way xidhan doonaan weeyaan, waa mustaqbal. Allah waxau idhi waxulluu, waxa lagu qurxiyey waa wayuxallowna, waa lagu qurxin doonaaye asaawira, waxyaabo gacmaha lagu xidho ama jinjima la yidhaahdo gacmo ku xidhiyo, kuwaasoo min fida, fida ah ayaa lagu qurxiyo gacmaha ay ku xidheen. Wasaqaahum, waanu waraabiye rabbuhum Rabbigood sharaaban, sharaab buu waraabiye tahuuraa, wax daahirinaya. Waxaa la yidhi kanna labadii sharaabee hore waabuu ka sarreeya, ilaan sharaab hore oo kaafuur loogu barxayaynu soo marray iyo sharaab labaad oo zanjabiil loogu barxayaynu soo marray. Kani wuxuu labadaba kaga sarreeyaa liisnaadihi ila allaah, Ilaahay baa loo tiiriyo, waxaa la yidhi wasaqaahum rabbuhum, Rabbigood baa waraabinaya. Marka labadii horeba waa mid ka sarreeya. Sharaaban, cabbitaan ayaa Rabbi uu siinayaa oo uu waraabinayaa, sharaabkaasoo tahuuran, wax daahirin badan, oo macnaha waxa weeyi korkoodii haddii la qurxiyey hoostoodiina waa la qurxinayaa, baatinkii iyo qalbigii. Oo cilmiga Ilaahay waxa weeyaan sharaabkani waa biqudrati illaah, marka ay cabbaan ayuu wax alla wixii calooshooda ama xiqdi ama xasad ama xumaan, ilaan dadka muuminiinta ah waxaa laga yaabaa qaarkood inay wax uurka isugu hayeen, oo dadku waa basharoo malaa'ig maaha. Marka xataa wixii uurkooda ku jiray ayuu sharaabkani soo nadiifinaya, uu daahirinaya. Macnuhuna waxa uu yahay dushoodii haddii la qurxiyey, qalbigoodii iyo gudahoogii hoosena waa la qurxiyey, kor iyo hoosba way ka qurxoon yihiin. Allah waxau idhi inna haadaa kani kaana waxau ahaaday lakum idinka idiin ahaaday jazaa'an, abaalmarin buu idiin ahaaday. Taasina farxad gaaray u tahay oo waxaanoo nicmaa iskamay heline, waa jazaa'an wifaaqan, waa camalkii wanaagsanaa ay sameeyeen sababtiisii bay ku heleen, waa abaalgud. Wa kaana waxaanu ahaaday sacyukum, camalkiinnii adduunyada aad ku soo samayseen, mashkuuraa, mid laydinku mahadnaqo laydinku mahadiyo. Oo macnaha camalkii wanaagsanaayeed adduunyada ku soo samayseenna dee wuxuu ahaaday mid laydinka mahadnaqo, Ilaahay idinka aqbalay, camal maqbuul ah ayuu ahaadoo Rabbi idinku mahadnaqay. Idan halkaas waxa ku dhammaaday aayaadkii Ilaahay kaga warramayey barwaaqada iyo nicmooyinka addoommadiisa ugu talagalay. Allah waxau idhi ina alabraara, kuwa samafalayaasha baariyiintaihi, yashrabuuna waxay cabbayaan min ka'sin ay ka'saa khamre ayay cabbayaan, khamradaasoo kaana uu ahaaday misaajuhaa badhaxeedu kaafuuraa, geed udgoon ama wax udgoon lagu badxay Caynaa il lagu badxay ama caynan il bay cabbayaan, ka'santa haddaad ka beddesho, ishaasoo yashrabu ay cabbayaan, bihaa ay minhaa xaggeeda ay ka cabbayaan, cibaadullaahi addoommada Ilaahay ay cabbayaan. Yufajiruuna xaal ay soo jiidanayaan addoommada Ilaahay, haa cayntaa ama ishaasi durduraysa ay soo jiidanayaan, tafjiiran soo jiidasho, oo meel alla meeshay doonaan ay la tegayaan. Haddaba maxay waxaan ku heleen? Khayrkan iyo wanaaggan ay sameeyeen ayaa sabab u ah. Yuufuuna way oofinayaan, binnadri nadarka ayaa ay oofinayaan, wayakhaafuuna waxaanay ka cabsanayaan, yowmaa maalin bay ka baqayaan, maalinkaasoo kaana u ahaaday sharuhu sharkiisuu ahaaday mustatiiraa mid waxa weeyaan faafsan oo meel walba gaadhaya. Wayucimuuna way quudinayaan, alطacaama quudkii ama cuntadii ayaa ay quudinayaan, calaa xubbihi maca xubbihi iyagoo jecel cuntada oon ka maaransanayn ayaa haddana ay quudinayaan, miskiinaa miskiin ayaa ay quudinayaan, iyo wayatiiman agoon, iyo wa asiiran kii la soo qafaashee nolosha lagu qabsaday. Qaa'iliina lahum iyagoo ku leh bilisaani xaalihim laa bilisaani maqaalihim, afka kama laha eh xaalkooda iyo camalkoodaa ka turjumaya, iyaga oo ku leh innamaa nudcimukum waxaannu idiin quudinaynaa uun liwajhi illaahi Ilaahay wejigiisa alla dartii uun baannu wax idiin siinaynaa, oo laa nuriidu idinka dooni mayno, minkum idinka dooni mayno, jazaa'an abaalmarin iyo walaa shukuuran mahadnaqtoona, waayo innaa annagu nakhaafu waxaannu ka cabsanaynaa min rabbinaa rabbigayo xaggiisa xaalu ka ahaaday yowmaa maalin baannu ka baqaynaa, maalinkaasoo cabuusan weji ururin badan, murugo daraaddeed wejiga la ururinayo, yoomkaasoo qamtariiran aad iyo aad arrinkiisuu adag yahay. Fawaqaahum allaahu Ilaahay dabeed waa ka ilaaliyey nimankaas, shara daalika kaa sharkiisa ayaa uu ka ilaaliyey, alyawmi ee maalinka ah, maalinkay ka cabsadeen Ilaahay sharkiisii waa ka dhowro, waa ka ilaaliyey. Walaqaahum waanu la kulmiyo waa uu siiyey, nadratan weji dhalaal ayaa Rabbi u siiyey, iyo wa suruuraa farxad xagga qalbiga ah. Waxaana Alla ku manaystay weji dhalaalaya iyo qalbigoy ka farxaan. Wajazaahum Ilaahay waa ku abaalmariyey bimaa sabaruu ay bisababi sabrihim sabirkay sabreen sababtiisa, jannatan janna ayaa Rabbi ku abaalmariyey, iyo wa xariiran xariir ayaa Rabbi ku abaalmariyey. Muttaki'iina xaal ay yihiin kuwa ku jiqilaysan ama ku suxulaysan, fiihaa jannada dhexdeeda, cala alaraa'iki sariira dushood iyagoo ku dangiiga ama waxa weeyaan ku jiqilaysan oo ku jiifa. Laa yarawna xaal aanay arkayn, fiihaa jannada dhexdeeda aanay ku arkayn, shamsaa qorax iyo walaa zamhariiran qabowtoona. Wadaaniyatan xaal ay tahay miday u dhowdahay ayaa jannada dhexdeeda ay sariira ku jiifaan, calayhim iyaga ay u dhowdahay, dilaaluhaa hadhadhkeedu ay u dhow yihiin, oo wadullilat waa loo layliyey qutuufuhaa jannada midhaheeda, jannada midhaheeda ay guranayaan waa loo layliyey, tadliilan laylyid, oo jiif iyo joog iyo waxa weeyaan xaalad kastoy ku sugan yihiin halkooda ayaa midhuhu ugu imanayaan. Wayutaafu waa lagula wareegayaa, calayhim iyaga, biaaniyatin weel baa lagula wareegayaa, weelkaasoo min fidatin fida ah, iyo wa akwaabin koobab baa lagula wareegayaa, koobabkaasoo kaanad ahaatay hiya koobabku qawaariira quruurada ahaaday, qawaariira quraarada ahaaday, quraaradahaasoo min fidatin fida ah. Qadaruu way qiyaaseen haa quruuradaha taqdiiran qiyaasid, macnaha qadaruu way qadareen shaqaalihii jannadu haa yacnii koobabkaa iyo weelkaas ay wax ugu soo shubayaan way qiyaaseen taqdiiran qiyaasid, oo macnaha waxay ku soo qadareen oy ku soo jaangooyeen intay iyagu u baahan yihiin. Macnaha weelku inta uu qaadaa waa intay iyagu u baahan yihiin, waxna ka soo hadhi maayo, waxna waxa weeyaan ka gu'i maayo, ka gaaban maayo. Wayusqawna waana la waraabinayaa, fiihaa jannada dhexdeeda kaasaa khamra ayaa lagu waraabinayaa. Tii adduunyadee dee sikhradda iyo madax wareerka lahayd maahe, waa tu macaan iyo deganaansho iyo raaxaloo aakhiro.
Wayusqawna waxaa la waraabinayaa fiihaa jannada dhexdeedana ka'saa khamra ayaa la waraabinayaa, khamradaasoo kaana uu ahaaday misaajuhaa badhaxeedu zanjabiila sinjibiil u ahaaday, caynan il u ahaaday badhaxeedu, ama caynan il baa la waraabinayaa ka'san haddaad ka beddesho, fiihaa jannada dhexdeeda lagu waraabinayaa, ishaasoo tusamaa lagu magacaabo salsabiila, salsabiil lagu magacaabo. Salsabiilna waxaa loogu bixiyey lisuhuulati masaaqiha, sahlanida ay hunguriga ku marayso ee aan lagu marganayn. Wayatuufu waxaa ku wareegaya calayhim ahlu jannaha wildaanun, wiilal ayaa ku wareegaya u adeegaya oo shaqaala u ah, wiilashaasoo mukhalladuuna la waariyey oo geeri iyo gabow midna aanu ku dhacayn. Idaa ra'ayta markaad aragto hum iyaga wiilashaasi, xasibtahum waxbaad u malaynaysaa lu'lu'a, luul baad u malaynaysaa, luulkaasoo manhuuran la firdhiyey, sida ay shaqadooda ugu kala faafeen ee nin walba hawshiisa u haysto. Waidaa ra'ayta marka aad aragto hamma halkaa jannada dhexdeeda marka aad ku aragto maxay? Wixii la arkayo waa la xadfay, wuxuu doona ha noqdo. Waidaa ra'ayta markaad aragto hamma halkaa markaad ku aragto halkaa jannada dhexdeeda, ra'ayta waxaad arkaysaa naciimaa, wax lagu nicmaysto oo lagu ladnaado barwaaqo aad ku arkaysaa, wa mulkan iyo lahaansho ama wax la mulkiyo oo kabiiraa weyn. Marka waxaa loo xadfay baynu nidhi si ay ugu dhacdo meel kastoo ishaadu ay gaadho nicmadaa iyo mulkigaasaad ku arkaysaa meel walba. Allah waxau idhi caaliyahum korkooda waxaa hiyaabu sundusin xariir dharkeed, khudurun dharkaasoo khudurun dooga ah, iyo wa istabraqun xariir nooceeda adag ah. Yacnii korkooda waxa ay ku labisan yihiin dhar xariir ahoo nooceeda jilicda san leh iyo nooceeda qarada leh labadaba isugu jira. Waxulluu ay wayuxallowna, waxaana lagu qurxinayaa, ilaa hadda maadi baa laga cabiray sida waxay xidheenba. Waxulluu waxaa lagu qurxiyoo loogu labisay asaawira, gacma ku xidhiyo ama jinjimo, waxyaabaha gacmaha lagu xidho ayaa lagu qurxiyey, waxyaabaha gacmaha lagu xidhanayo oo min fidatin fida ah. Wasaqaahum uu waraabiyey rabbuhum Rabbigood sharaaban sharaab ayaa u waraabiyey, sharaabkaasoo tahuuran wax daahirinaya oo daahirnimo badan, oo macnaha uurkooda wixii ku jiroo dhan soo maydhaya oo soo xalaya. Allah waxau idhi inna haadaa kaasi, ismu ishaaruhu muxuu ku dhacayaa? Caawoo dhan wixii la soo sheegaya barwaaqiya ladnaan dhammaan wax alla wixii la soo xusay madkuurkaasoo dhan buu ku dhacaya. Marka Allah waxau idhi inna haadaa kaasi, waxaa nicmo la soo sheegay, tu la xidho iyo tu la cuno iyo tu la cabo iyo tu la galaba, waxaasoo nicmo ihi kaana waxau ahaaday huwa kaasi lakum idinka wuxuu idiin ahaaday jazaa'an abaalmarin, waa camalkaad samayseen abaalgudkiisii. Wa kaana waxaanu ahaaday sacyukum camalkiinnii aad adduunka ku soo samayseen mashkuuraa, mid laydinku mahadnaqayo oo laydinka aqbalo camal yacni barwaaqada iyo ladnaanta aad ku mudateen. Walxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin.